Mabsuud qalbigaygu miduu ku yahay, muuqiyo araggaaga ilan ma hore. Mabsuud qalbigaygu miduu ku yahay, muuqiyo araggaaga ilan ma hore. Adoo iga maqano imogbaan, anigu maansada muhasha curiya.
Dhab ahaantii waxaan dareemay dareen aanan qiyaasi karin xanuunkiisa iyo weliba dhibaatadiisa inta ay la eg tahay. Qof wax jecel oo qofku uu jecel yahay waaye unbaa dareemi karo dareenka markaas aan dareemayay. Waxay muddo sidaa ahaataba, gabadhii saaxiibtay arooskeedii maalinka sidii ku dhacay, anigoo weliba dareensiinayna asxaabteyda inaan murugsanahay iyo inaan xanuun dareemayo. Markaan iska soo riday waajibka saaxiibtinimo ayaan waxaan noqday qof keli meel joogo. Waxaan gocanayay wax walbo xanuun ah oo markaas iyo wax walbo oo jacayl iyo wanaag iyo naxariis iyo wax walbo uuna soo dhex maray ayaan dib u gocanayay. Taas waxay igu sababtay xanuun aanan garanaynin wax aan ku tilmaamo. Kadib waan soo baxay, gurigeena iska imaaday. Waxaan tugtay salaad suna ah inuu Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo. Kadib waxaan tagay gogasheyda. Gogasheydiiba dhulka dhinac aan ugu seexdo ayaan gara waayay. Dhinac walba aan u seexdo waxaan dareemayaa xanuun gudaha ah aanan garanaynin inuu xanuunayo beerka ama wadnaha ama caloosha, meel la iga haayo ayaan garan waayay. Sariirtii ayaan barkinta intaan dhigay caloosha iyo boga ku celinayay, sida inuu xanuunka sidaas igu deynayo kale. Walaac fara badanaa dareemayay. Waan soo degtay dhulka, mutuleelka ayaan seexday, marwaxad ayaan shitay, sida inuu xanuunka i deynayo ayaan waxaan ku celinayay beerka, dhulka mutuleelka ayaan ku celinayay. Markaas waxaan u malaynayay inuu i xanuunayo wadnaha ama beerka, laakiin xanuun waxaa i hayay walaac ah oo aanan garanaynin meelu iiga imaade. Waan kacay, Ilaahaan baryay. Waqti dambey noqotay habeenkii, salaatuleyl ayaan tugtay, waa tasbiixsaday, alxamdulilah, wax yar waa qaboobay, waa seexday. Subaxii isla meeshii ayay ka bilaabatay oo xanuun fara badan ayaan dareemayay. Waxaan qisadan idinkula soo wadaagay managa rabta gabadhaas talo, laakiin waxay nooga baahan tahay inaan u duceyno. Maahan gabadh loo sheegayo dhawaanshaha Alle, sababtoo ah mar walbo waxay igu soo celcelinaysa waxaan ahaa qof markay dhib dareento ama murugo dareento tasbiixsata, salaad tukata, Ilaahay mar walba u dhow. Waxay nooga baahan tahay duco. Qisadana waxay noola soo wadaagtay si ay uga feejignaadaan wanaaga faraha badan oo qof qof siin karo, si uu ugu indhatiro jacayl been ahna in la jiri karo, jacayl been ahna in la jili karo. Waxaan idinka codsanayaa inaa muuqaalka usii sheergaraysaan dadka la dhiban amaba la dhibtoon doono xanuunadan. Dadkii soo maray way soo mareen, alxamdulilah dhahaa idin leenahay. Dadka hadda la dhibanna waxaan idin leenahay Ilaaha idinka saaro. Dadka hadda kadib ku dhici doono waxaan idin leenahay Ilaaha idin badbaadiyo. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.